Shaqada degmada Gaalkacyo inaan ka tagaan rabaa. Waxaan rabaa inaan idiin markhaati gashado oo aad markhaati ka ahaataan maanta laga bilaabo 20-kii bisha Sebtembar inaan shaqadii dowladda hoose maayarnimada resign gareeyey. Daruufo jira dartood. Waxaan rabaa inaa iga raalli ahaataan. Qof ogaa ma jirin, caloosheeda keliya ku jirta. Laga bilaabo maanta oo ay tahay 20-ka Sebtembar, waxaan rabaa inaan ka resign gareeyo oo ka tago shaqada maayarka dowladda hoose degmada Gaalkacyo, insha Allah. Intaas kadib, waxaan u mahadcelinayaa dadkii saaxiibadii, wiilashiiyo gabdhaha aan soo wada shaqaynay xilliga adag aan soo wada maray. Aad baad u mahadsantihiin. Hawl iyo mas-uuliyad adag waqti adag ku soo beegatay ayaad geesaha nala qabatay, hadday tahay IDP, hadday tahay Taximo, hadday tahay xildhibaanada golaha deegaanka iyo hadday tahay waaxyihii kala duwanaa ee dowladda hoose. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Intaa kadib, waxaan rabaa inaan cafis weydiisto qof kasta oo xumaan iga tabanaya intii aan shaqada ku dhex jiray. Wixii aan bi'iyey shaydaan iyo naftayda ka sugnaatay, wixii aan qabtayna Allah igu toosiyey. Waxaan codsanayaa ciddii wax iga tabanaysa inay cafiso, aniguna cafis baad iga tihiin dhammaantiin. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad wadajirka iyo ka shaqaynta danta guud aad sii joogtaysaan, iskuna xirraataan. Qof kastoo meesha hadda aan ka tegay yimaadana waa qof dhiban. Waxaan idinka codsanayaa inaad la shaqaysaan oo si wanaagsan ula shaqaysaan, insha Allah. Waa idiin ducaynayaa in Ilaahay uu mas-uul idinka dhigo qof iga fiican, qof iga wanaagsan in Ilaahay mas-uul idinka dhigo ayaan Ilaahay weydiisanaya, insha Allah. Waxyaabihii noo qabsoomay waa fara badnaayeen, maanta oo dhan baa la tirinayay, laakiin waan idhaahdo waxaa ugu muhiimsanaa shan qaybood. Qaybta koowaad waxay ahayd intii aan joogay waxyaabihii aniga iyo saaxiibada iyo tiimkaygu ay sameeyeen waxaa ka mid ahaa habaynta nidaamka miisaaniyadda dowladda hoose oo markii hore aan ku jirin FMS, sida ganacsiga iyo gaadiidka oo kale waxay ku jiraan FMS. Marka way adag tahay in musuq maasuq ka dhaco meelaha qaarkood. Habeyntaas aanu habaynay ayaan runtii ugu horumarnay, hawlihii ugu horreeya qabanay ka mid ahay. Qalab baan u dawarsi tagnay ama u baryo tagnay oo aan tegay afar waddan oo Yuruba iyo saddex waddan oo Afrika ah. Meel fiican bay hawshiisi maraysaa, ilaa iyo shan waddan meelahaasaa ka jawaabtay, wuxuuna u baahan yahaa dhammaystir. Halkaas kaga harimaya, insha Allah. Barnaamijkaas waxaan isku dayayaa inaan waqti siiyo anigoo aan weliba xil hayn. Wax dhaqaalo ah oo soo gaaray markii barnaamijkaas laga hadlayo dowladda hoose degmada Gaalkacyo waxaa ka jira lacag 20,800 oo ay soo direen jaaliyadda ama ganacsatada dalka Uganda ayaa waxay ku jidhaa akoonka guddiga horumarinta, akoonka guddiga horumarinta ku jidhaa. Marka waxa kale, waddamada kale, Kenya waxbay haysaa, waddanka kale Denmark lacag buu hayaa, Ingiriiskuna lacag buu hayaa, Norwayna lacag bay hayaan, insha Allah. Ma garanaya intay tirada gaarsiiyaan, laakiin mid walba hal bir baan ku qoray. Waddama aan ka soo jawaabay sida Sweden iyo Zambia oo kale oo aan weli jawaabtii aanan ka helna way jiraan. Waxaan isku dayaa barnaamijkaas oo ka mid a waxyaabihii noo qabsoomay in anigoo xilka ka maqan aan gacan ka geysto sidii loo soo dhammaystiri lahaa. Samayntii guddiga horumarinta degmada Gaalkacyo waxau ahaa hawl weyn oo Ilaahay nagu guuleeyey. Markaan halkan imid waxaan garowsaday inaan horumar laga shaqayn karin ilaa iyo gacan loo hela mooyaane. Dadkeenna ayaan jeebabkooda waxu doonan. Waxaan dhisay oon dhisnay guddi horumarineed oo wiilal iyo gabdho iyo rag iyo dumarba isugu jira oo runtii muxsiniin ah, hawshana garabka nala qabtay. Waxaa soo xaroota korontada iyo biyaha lacag laga qaado oo sanadkii ugu horreysay lagu dhisay 1 kilomitir iyo 150, welina waa socotaa, insha Allah waa sii soconaysa. Waxay ahayd barnaamijyada ugu waaweyn aan ku guulaysanay.
Markii aan u qalab qaadanayay dhismaheeda, waxaa laylahaa guddiyo horaa baaba'ay, waxyaaba horaa jiray, waa la niyad jebinaya, kuwaana kuu shaqayn mayaan. Ilaah waa mahaddaas iska leh. Ilahay baan u mahad celinayaa inuu igu guuleeyey inay guddigaasu dhismaan. Maanta degmada Gaalkacyo oo aan ka tegayo waxay haysataa sanad walba lacag gaaraysa inay u soo xarooto ku dhowaad 300. 20 kilomitir ama 2 kilomitir ayay degma Gaalkacyo dhisan kartaa sanad walba. JPLG-ga wuxuu ahaan jiray 1 kilomitir iyo 200 markay ugu badanta, 1 kilomitir iyo 300 buu ahaan jiray, laakiin 2 kilomitir oo bedeshay barnaamijka JPLG-ga ayaa degma Gaalkacyo maanta dhaxal u noqon doona, insha Allah, oo meeshii la rabo loo isticmaali karo. Waxay barnaamijyadii noo horgalay. Waxyaabaha kaloo noo horgalay waxaa ka mid ahaa samaynta daraasad drainage system assessment oo magaaladan ay baahi weyn u qabtay, oo madaxweynuhu runtii uu naga gacansiiyey intuu joogay. Hawshaasina wejigeedii koowaad shalay ayaa lasoo gebagabay. Waxay degmada Gaalkacyo yeeltay daraasad u baahan xoogaa yar in lasii dhammaystiro, laakiin wejigii koowaad uu soo gabagabay. Aad bayna u fiican tahay runtii inaan eego daraasadaas. La'aanteedna drainage system iyo hawl kale midna wax loogama qaban karin. 30% dhaqaalihii soo geliya dowladda hoose waxaan gelinay dhulka, horumar ayaan u leexin. Waxyaabihii hadda lasoo bandhigay oo dhan waxay naga galeen, waxay ka yimaadeen, inta badan waxay ka yimaadeen lacagtii canshuurta dadka laga qaaday ayaan ku celinay dadkii. Waddooyinkaasaanu ka dhisnay. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye, waxaanu aada u horumarinay waaxda dhulka dowladda hoose degmada Gaalkacyo, oo ay sabroloogo digitaala baxdo, oo xafiis wanaagsan laga sameeyey, oo runtii qalabayn iyo wax walba lagu sameeyey. Waaxda dhulka oo markii anigu aan nimid gacanta wax lagu saxiixi jiray, maanta waxay maraysaa heer aada u sarreeya. Waxyaabahaasa ugu waaweynaa waxyaabihii qabsoomay. Buugga kuma jirto in solar system qaybo ka mida magaalada aan ka hirgelinay iyo inay Bacaadweyn iyo Cagaaranba howlahaan ka qabanay weli aysan ku jirin meesha. Intaas kadib, iscasilaadeedu waxay ku soo beegmaysaa waqti ammaanka magaalada Gaalkacyo wanaagsan yahay, Al-Shabaab wax dila aysan jirin, maamulka Puntland iyo Galmudugna ay si wada jira uga shaqeeyaan ammaanka iyo horumarka, aadna ay isu jecel yihiin, saaxiibana ku yihiin. Waxay ku soo beegmaysaa iscasilaadeedu xilli golayaasha kala duwan ee dowladda oo uu hogaaminaya madaxweynaha dowladda Puntland uu maalmihii lasoo dhaafay ama bishii ugu dambeysay ku sugnaa magaalada Gaalkacyo, howlo fara badanna uu ka qabtay. Waxaa iscasilaadda ay ku soo beegmaysaa waqti ay shirar fara badan oo nabadeed ka socdaan degmada Gaalkacyo, oo la doonayo in xal loo helo khilaafaadkii qabaa'ilka kala duwan iyo isdilkii ka jiray gobolka Mudug, oo hadda ay ka socoto ilaa iyo saddex maaragtay fadhi ama labo fadhi ay ka socoto, laba shiroo nabadeed ay ka socdaan magaalada Gaalkacyo. Waxay ku soo aadaysaa waqti ay miiska saaran tahay dhismaha waddada Xarfo iyo Gaalkacyo, oo dhinaca dowladdaas federaalka World Bank iyo waxaan African Development Bank uu bixiyey. Barnaamijkaasna meel gabagabaa buu marayaa. Insha Allah, wadahadal dheer waxaan filaynaa in sida ugu dhaqsaha badan uu bilowdo. Waxuu ku soo beegmay iscasilaadeedu xilli ay jiraan ganacsato u diyaar ah inay dhistaan amaba ay maalgashadaan garoonka weyn ee magaalada Gaalkacyo, taasoo jawaabteeda laga sugayay dowladda Puntland inay u ogolaatiyo in kale ayna ka fakarayaan weli, laakiin waxaa la hayaa fankii iyo dhaqaalihii dib loogu dhisi lahaa garoonka Cabdulaahi Yuusuf International Airport oo magaalada Gaalkacyo ku yaala. Waxay ku soo aadaysaa iscasilaadeedu xilli dhowaan lasoo gabagabeeyey 1 kilomitir iyo 150 waddada weyn oo halbowlaha magaalada Gaalkacyo si isku tashiya loogu dhisay, lacagtii korontada iyo biyahana lagu dhisay. Runtiina farxad ayay ii tahay inaan goobjoog ka ahaado qaybtii koowaad ee mashruucan aan u alifay, saaxiibadayna ay igu garabsiiyeen. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee dadka ila soo shaqeeya. Sidoo kale waxay ku soo aadaysaa xilli aan dhowaan xarigga ka jarnay bridge-ka ama buundada aan u bixinay Xuseen Jaamac Yabad, oo ah meesha loo maro waddada Buuladora. Wuxuu bridge-kaasi dul maraa Yamayska, togiisa ayuu dul maraa. Marka xilligaas ayuu ku soo aaday.